Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Halkani waa shabakada wararka ee Garaad TV. Qodobada aad xilligani daawan doontaanna waxaa ka mid ah Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre oo farageliyey xiisada baarlamanka, iyagoo baajiyey kulan xasaasi ah oo xubnaha golaha shacabku ay ku yeelan lahaayeen magaalada Muqdisho. Jaaliyadda SSC Khaatumo ee dalka Canada oo si deg deg ah dacwad ugu soo oogtay wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee Somaliland, Doctor Ciise Kayd, oo ku sugan dalkaasi. Maxaa ka runa wararka soo baxay ee sheegayaha in wasiirka arrimaha diinta ee Soomaaliya, Mukhtaar Robow Cali Abumansuur, uu akoona gaar ah ku leexsaday lacag gaaraysa 5 milyan oo dollarka Maraykanka? Faahfaahino dheeraad ah oo ka soo baxaya kooxda Al-Shabaab oo dad isku qoys ah uu gaarayay sideeda ruux ku dishay gobolka Hiiraan, iyo xildhibaanada laga soo doorto deegaanada Puntland ee ku jira labada aqal ee baarlamanka dowladda oo soo saaray baaq adaga kana hor yimid damaca Madaxweyne Siciid Deni. Qodobada iyo wixii kale ee soo kordhaba waan idiin soo gudbin doonaa haddii Allaha awoodda lihi raalli ka noqdee. Diyaar garooba, saaxiibayaal. Isku soo laabashaha boon mar kale, daawadayaal. Halkani waa Garaad TV. Xasuusnow, haddii aad joogtid xilliga salaada, soo guda waajibka alle ee ku saaran, dibna ugu soo laabo daawashada muuqaalkan. Macadka Daarulxufaad ee ku yaala magaalada Hargeysa waxa uu ogeysiinayaa bulshada Soomaaliyeed inuu qaadanayo arday cusub, kuwaasoo habka onlineka lagu bari doono xifdinta iyo barashada Qur-aanka Kariimka. Wixii faahfaahin intaa dheerna waxaad kala xiriirtaa lambarada iyo ciwaanada shaashada kaaga muuqda. Aan ku bilaabay, madaxtooyada Soomaaliya ayaa soo faragelisay xiisada ka dhex jirta baarlamaanka dowladda federaalk ee Soomaaliya, iyadoo ku guulaysatay inay baajiso kulan xasaasiya oo xildhibaanada golaha shacabku ay ku yeelan lahaayeen magaalada Muqdisho. Magaalada caasimadda ah ee Muqdisho waxaa haatan ka socda dhaqdhaqaaq siyaasadeed oo ka dhashay xiisada xooggan ee haraysay baarlamanka dowladda Soomaaliya, kuwaasi oo Sabtidii aynu soo dhaafnay ku kala qaybsamay ajandaha kulankooda. Xildhibaanada golaha shacabka qaarkood ayaana ka hor yimid in kulankaasi uu ka qayb galo wasiirka wasaaradda amniga gudaha, Maxamed Sheekh Cali Doodishe, taasoo keentay inuu buuq xooggan hareeyo kulankii golaha shacabka oo ugu dambayn guddoonku iska soo xiray markii la kala bixi waayey. Sidoo kalena waxaa maanta baaqday kulan ay xildhibaanadu ku lahaayeen xarunta Villa Hargeysa ee magaalada Muqdisho, kadib markii ay faragelin ku samaysay kulankaasi madaxtooyada qaranka. Kulanka maanta ayaana waxaa barbar socday mooshinuhu ay wadeen qaar ka mid a xildhibaanada golaha shacabka, kuwaasi oo ku wajahnaa madaxda sare ee dowladda. Wararka la helay ayaa sheegaya in Villa Soomaaliya ay ku qancisay guddoonka golaha shacabka ee baarlamaanka dowladda in uu baajiyo kulankani ilaa inta laga gaarayo Arbacada, si xal looga gaaro dooda iyo xiisada taagan wakhtigani. Madaxtooyada ayaa sidoo kale doonaysa inaanu furmin kulanka golaha shacabka ilaa laga qanciyo qaar badan oo ka mid ah xildhibaanada golahaasi oo wada muushina ku wajahan ra-iisul wasaaraha xukuumadda Xamse Cabdi Barre. Sida ay xoguhu kusoo gaareen warbaahinta, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaarihiisa Xamse Cabdi Barre ayaa tuhun weyn ka qaba kulanka baarlamanka, maadaama uu soo baxay guuxa ku aadan in xildhibaanadu ay wadaan mooshin culus oo ku wajahan xukuumadda Xamse Cabdi Barre ee Dan Qaran. Madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha oo ka hortagaya qorshahaasi ayaa hadda kala furfuris ku bilaabay xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamanka dowladda si loo qaboojiyo xiisada taagan ee mooshinka. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Qaranka Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sidoo kale la kulmay qaar ka mid a xildhibaanada baarlamanka oo uu kala hadlay xiisada taagan, waxaana qaarkood la sheegay in loo ballan qaaday xilal sida wasiiro iyo safiiro iyo sidoo kale shaqaalaysiinta xubno kale oo ay wataan xildhibaanadaasi. Lama oga sida ay wax noqon doonaan, waxaana arrintani xooggeeda si weyn looga dareemayaa magaalada Muqdisho iyo sidoo kale magaalo madaxda Kenya ee Nairobi.
Oo xildhibaanada qaarkood ay ka wadaan dhaqdhaqaaq siyaasadeed, kaasi oo si weyn looga dareemay kadib kulankii Sabtida ay ku yeesheen baarlamanku magaalada Muqdisho. Qaar badan oo ka mid ah xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka dowladda ayaa walaac ka muujinaya xilligani isku milan ka dhex jira guddoonka sare ee golaha shacabka iyo Villa Soomaaliya. Tanina waxay sii xoojinaysaa tuhunkii horey loo qabay ee isku milanka, maadaama hadda madaxtooyadu ay ku qancisay guddoomiyaha golaha shacabka in la baajiyo oo dib loo dhigo kulankaasi ay baarlamanku ku lahaayeen maanta magaalada Muqdisho. Si kastaba, waxaa kulankaasi ka soo baxday awoodda xubnaha mucaaridka ahi ay ku dhex leeyihiin baarlamanka, kadib markii ay suuristaag ku sameeyeen ajandihii ay waday xukuumadda ee loogu yeerayay wasiirka wasaaradda amniga gudaha ee dowladda Soomaaliya. Xildhibaanada mucaaridka ah ayaa si weyn u dareensan in wada shaqayn dhow ay ka dhaxayso Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, Xamse Cabdi Barre iyo guddoomiyaha golaha shacabka Sheekh Aadan Madoobe, taasoo ay u arkaan faragelin ay madaxtooyadu ku samaynayso shaqada baarlamanka. Xubno caan ah oo ku jira baarlamanka loona tiirinayay markii hore inay aada ugu dhow yihiin Villa Soomaaliya ayaana kasoo dhex muuqday kulankii Sabtida, iyagoo kasoo horjeeda qorshaha xukuumadda. Xildhibaanadaasi waxaa ka mid ahaa xildhibaan Sambaloolshe oo laga soo doorto gobolka Hiiraan, kaasi oo sheegay inaan loo dulqaadan karin isku milanka muuqda ee ka dhexeeya guddoonka baarlamanka iyo Villa Soomaaliya. Waa hagaag, haddii aynu u kacno dhanka iyo Kanadana, jaaliyadda SSC Khaatumo ee waddanka Kanada ayaa dacwada ku furtay wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda Somaliland Doctor Ciise Kayd oo ku sugan waddankaasi. Wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee Somaliland oo booqasho qarsoodiya ku jooga magaalada Ottawa ee dalka Kanada ayaa la sheegay in halkaasi ay dacwad uga fureen jaaliyadda SSC Khaatumo ee degan waddanka Kanada. Wasiir Ciise Kayd ayaa la sheegay inuu u tegay magaalada Ottawa arooska wiil uu soo korsaday oo halkaasi ku aqalgalaya. Jaaliyadda SSC oo safarkani qarsoodiga ah ka war heshay ayaana dowladda Kanada ka dacweysay wasiirka oo ay ku eedeeyeen dembiyo dagaal. Sidoo kale jaaliyadda SSC Khaatumo ee degan waddanka Kanada ayaa la sheegay in ay ka baarayaan huteelada magaalada iyo aqalada ehelada wasiirka oo la sheegay in saacada gudahood kolba goob loo rarayo. Wasiirka ayaana doonaynin in lagu mudaharaado ama sawiro laga qaado, iyadoo ay bulshadu dareenkeeda kaga soo horjeeda. Dadka reer Somaliland ayaana intooda badan aan ka warhaynin in wasiirka arrimaha dibadda uu joogo magaalada Ottawa ee dalka Canada eena ka gadaal markii arrintani ay soo shaacbaxday. Ma ahan markii ugu horreysay ee ay jaaliyadda SSC Khaatumo sidani oo kale magaalooyinka reer galbeedka ka baacsadaan wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee Somaliland Doctor Ciise Kayd, tan iyo markii ay bilaabatay colaadda gobolka Sool iyo dagaalka ku dhex maraya magaalada Laascaanood dadka deegaanka iyo milatariga Somaliland, kaa oo socday muddo ku siman 7 bilood. Arrintani waxay ku qasabtay wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee Somaliland intii colaadaasi ay socotay inuu qarsoodi ka dhigo dhammaanba booqashooyinka uu ku tegayo wadamada reer galbeedka, isagoo ka cabsi qaba inuu halkaasi kala kulmo mudaharaadyo iyo dacwado ay ku soo oogayaan bulshada SSC Khaatumo ee degan wadamadaasi. Somaliland ayaa dagaal kula jirtay dadka ishubeeyey ee SSC Khaatumo, waxaana colaadu ay ka socotaa magaalada Laascaanood tan iyo horaantii sanadkani 2023. Xukuumadda Somaliland ayaana wajahaysa eedeymo culus iyo in ay dembiyo dagaal ka gashay magaalada Laascaanood, halkaasi oo ciidamadeeda milatarigu ay u isticmaaleen madaafiic aada u waaweyn gudaha magaalada Laascaanood, kuwaasi oo waxyeela ay kasoo gaadhay shacab aan waxba galabsan. Warar lagu baahiyey baraha bulshada ayaa lagu sheegay in akoon gaar ah oo uu leeyahay wasiirka wasaaradda diinta iyo awqaafta dowladda Soomaaliya Sheekh Mukhtaar Robow Cali Abumansuur in bilihii ugu dambeeyey si gaar ah loogu leexsaday lacag gaaraysa 5 milyan oo dollarka Maraykanka.
Lacagtani ayaa la sheegay in lagu shubay akoon uu wasiirku ku leeyahay bangiga Salaam Somali Bank, islamarkaana uu u dambeeyo 42, sida lagu yidhi warkani ku faafay baraha bulshada ee Soomaalidu ay ku xidhiidho. Waxaa sidoo kale warkani lagu sheegay in 3 milyan oo ka mid ah lacagtaasi ay akoonka ku dhacday intii lagu guda jiray adeega xajka ee sanadkani, islamarkaana laga qaaday shirikadihii tartanka ku guulaystay kadib heshiis gaar ah oo ay la galeen wasiirka wasaaradda arrimaha diinta iyo awqaafta Sheekh Mukhtaar Robow Cali Abumansuur. Waxaana wararkani ku faafay baraha bulshada durbadiiba beeniyey maamulka sare ee bangiga Salaam Somali Bank. War-saxaafadeed ka soo baxay maamulka sare ee bangigani oo ay leedahay shirikadda isgaarsiinta ee Hormuud ayaa looga hadlay arrintani, waxaana bangigu uu sheegay in gebi ahaanba warkaasi uu yahay been abuur laguna marin habaabinayo macaamiisha iyo guud ahaanba bulshada Soomaaliyeed. Warkani kasoo yeeray bangiga waxaa lagu yidhi: waxaan ku aragnay social mediaha warar been abuur ah oo macaamiisheenna lagu marin habaabinayo, laguna sheegayo wax lagu tilmaamay inay yihiin xisaab bangiyadeed ka furan Salaam Somali Bank, uuna si gaar ah u leeyahay wasiirka diinta iyo awqaafta dowladda Soomaaliya, laguna hayo lacaga dhan malaayiin doolar, ayaa lagu yiri qoraalka ka soo baxay maamulka sare ee bangigani. Bangiga ayaa sidoo kale shaaca ka qaaday inaysan jirin cid ogaan karta xogta bangigooda, gaar ahaana macaamiisha, islamarkaana si weyn loo xafdiyey si uusan qof kale u helin xogta bangigooda ama lacagaha ugu jira shaqsiga. Ma jirto cid leh awood ay ku arki karto xogta macaamiisha bangiga, sidaa daraaddeed awood uma laha dad wax ku qora ama ka hadla baraha bulshada inay soo bandhigaan waxyaabo noocaasi oo kale. Sidoo kalena Salaam Somali Bank ayaa soo hadal qaaday lacagta 5-ta milyana ee la sheegay inay ku dhacday akoon uu wasiir Robow ku leeyahay bangigooda, wuxuuna arrintaasi ku tilmaamay dacaayad islamarkaana lagu beegsanayo wasiirka iyo bangigooda. Waa been abuur warka dacaayadda ah ee sheegaya in koonto bangi Salaam Somali Bank uuna si gaara u leeyahay wasiirka diinta iyo awqaafta in 5 milyan oo lacag ihi ay ku dhacday. Warkaasi waxba kama jiraan, waana been abuur, ayaa la raaciyey hadalka bangiga kasoo yeeray. Sidoo kale waxaa lagu yidhi qoraalka, qolyaha raba inay been abuur alifaan ha ka fiirsadaan cawaaqibka ay leedahay in magaca bangiga ay u isticmaalaan qurxinta beentooda. Tani waxay kusoo beegmaysaa iyadoo hay-adaha kala duwan ee dowladda federaalk ee Soomaaliya xilligani ay wajahayaan baaritaano xooggan oo musuq maasuqa, taasoo uu hogaaminayo hanti dhowraha guud ee qaranka Guutaale iyo xeer ilaaliyaha qaranka, iyadoo mas-uuliyiintii ugu badnaa la xiray labadii bilood ee lasoo dhaafay, qaarkoodna ay dalka iskaga baxsadeen. Dowladda Xasan Sheekh Maxamuud ayaana ku dhawaaqday dagaal ballaaran oo la mid ah kan lagula jira kooxda Al-Shabaab, kaasoo ay sheegtay in dhidibada loogu siibayo musuq maasuqa biyadhigtay hay-adaha dowladda. Hay-adda socdaalka iyo jinsiyadaha dowladda ayaana noqotay hay-adda ugu badan ee lagu lunsaday lacagaha qaranka, islamarkaana gundhiga u noqotay musuqa baaritaanka intii uu socday. Sheekh Mukhtaar Robow Cali Abuumansuur oo ah wadaad markii hore kasoo goostay kooxda argagixisada ah ee Al-Shabaab, sannado uu xabsi ku jirayna si kadisa looga dhigay wasiirka arrimaha diinta iyo awqaafta dowladda Soomaaliya, ayaana sanadkani waxaa si weyn kaga cabanayay qaar badan oo ka mid ah bulshada Soomaaliyeed, gaar ahaana xujaydii tagtay waddanka Sacuudiga, oo tilmaamay in lacaga xaddhaafa laga qaaday, sidoo kalena dayaca lagu sameeyey. Wasiir Robow arrintaasi shir jaraa'id ka qabtay se waa uu beeniyey, waxaana uu tilmaamay inay si dhow la socdeen lana dareen ahaayeen xujaydii sanadkani booqatay waddanka Sacuudiga si ay usoo gutaan acmaasha xajka. Waa tahay, wararka naga soo gaaraya gobolka Hiiraan ayaa sheegaya in kooxda Al-Shabaab ay qarax ku laysay dad isku qoys ahaa gudaha gobolkaasi. Warar kala duwan ayaa kasoo baxaya khasaaraha ka dhashay qarax miino oo dad shacab ah lagula eegtay deegaanka Jicibow oo hoostaga degmada Buulo Barde ee gobolka Hiiraan. Qaraxa oo ahaa mid xooggan ayaa waxaa la sheegay inuu haleelay mooto ay la socdeen dadkaasi, waxaana goobta ku dhintay dad isku qoys ah oo sidoo kalena ahaa beeraley.
Inta la xaqiijiyey waxaa dhacdadani ku dhintay ugu yaraan 8 qof oo 5 ka mid ahi ay isku qoys ahaayeen sida lasoo wariyey. Sidoo kale 3 kale ayaa la sheegay inay ahaayeen aabbe iyo 2 wiil oo uu dhalay, kuwaasi oo iyaguna goobta ku geeriyooday sida ay xaqiijiyeen dadka deegaanka iyo laamaha amniga. Duqa degmada Buulo Barde Saadaam Cabdi Idow oo ka hadlay dhacdadani ayaa ka warbixiyey, wuxuuna sheegay in dhammaan 8 qofba ay wada geeriyoodeen. Dadkani family ayay ahaayeen dhammaantooda, beerahooda ayay ka yimaadeen, mooto 3 lugeeleya ayay wateen, qaraxa ayaana haleelay, intoodina waaba ay geeriyoodeen, ayuu sheegay guddoomiyaha degmada Buulo Barde. Sidoo kale waxa uu sheegay in dadka dhintay ay isku qoyska ahaa ay ahaayeen 7 raga iyo hal dumar ah, wuxuuna ku eedeeyey qaraxani inay ka dambeysay kooxda Al-Shabaab. 8 ruux ayay ahaayeen, hal dumar ah ayaa ku jiray, inta kale rag ayay ahaayeen, waa wada geeriyoodeen, waana calaamo lagu yaqaano khawaarijta marka laga taag roonaado, ayuu ku daray hadalkiisa mas-uulkani ka tirsan maamulka gobolka Hiiraan. Si kastaba weerarkani qaraxa loo adeegsaday ee dadka shacabka ah lala beegsaday ayaa ku soo aadaya xilli haatan Hiiraan ay ka socdaan howlgallo culus oo ka dhana kooxda Al-Shabaab kadib bilooyin ay hakad galeen isku horrimaadyada u dhexeeya kooxda Al-Shabaab iyo dadka deegaanka ee loo yaqaano Macawisleyda. Maalmihii lasoo dhaafayna waxaa halkaasi dhaqdhaqaaqyo xooggan ka waday dadka deegaanka iyo ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed kadib markii la dareemay in Al-Shabaab ay dib ugu soo laabteen qaar ka mid a meelihii laga saaray bartamaha sanadkii hore intii lagu guda jiray wejiga koowaad ee dagaalka ka dhanka kooxda Al-Shabaab. Sidoo kalena dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa hadda isku diyaarinaysa bilowga wejiga labaad ee dagaalka ka dhanka argagixisada Al-Shabaab, kaasi oo intiisa badan xoogga lagu saarayo deegaanada Koonfur Galbeed iyo Jubbaland oo ka mid a meelaha ay biyo dhigatay kooxdani. Wejiga labaad ee dagaalka ayaana waxaa qayb ka noqonaya sida uu qorshuhu yahay ciidamo ka socda dalalka la jaarka Soomaaliya ee loogu yeero safka hore sida Itoobiya, Jabuuti iyo Kenya. Aanu gudbo wararka kale ee qaar ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka federaalka Soomaaliya ee kasoo jeeda deegaanada Puntland ayaa war xasaasiya ka soo saaray xiisadda ka taagan maamulkaasi, gaar ahaan doorashooyinka. Warkani oo ay si wadajir ah usoo saareen 4 xildhibaan iyo 6 sanatar oo maalmahani ku sugnaa magaalada Garowe ayaa marka hore ku baaqay in la qaboojiyo xiisadda ka taagan Garowe, sidoo kalena la iskugu yimaado wadahadal xal lagu gaarayo. Geesta kale waxay go'aamiyeen xildhibaanadani islamarkaana ay soo jeediyeen in hadda la joojiyo furista dastuurka iyo in la qabto doorashada golayaasha deegaanka ee gobolka Nugaal. Xildhibaanadani ka tirsan labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa sidoo kale dalbaday in la ilaaliyo jadwalka doorashada islamarkaana lagu qabto xilligeedii oo ah 8-da bisha January 2024. Waxay soo jeediyeen in saddexda degmo ee gobolka Nugaal ee golayaasha deegaanka ee diiwaangelintoodu dhacday in la qabto doorashadooda si ay ula mid noqdaan deegaanada kale ee Puntland. Waana saddexda degmo ee ay kasoo horjeesatay beesha Ciise Maxamuud ee degan gobolka Nugaal oo ay ku jirto magaalada caasimadda ah ee Garowe. Xildhibaanada soo saaray bayaankani ayaa kala ahaa Sanatar Cabdulaahi Cali Xirsi Timacade, Sanatar Cabdiqani Geele Maxamed, Sanatar Maxamed Cali Yuusuf Gaagaab, Sanatar Sareedo Maxamed Jayte, Sanatar Saynab Ismaaciil Maxamed, Sanatar Maxamed Cabdi Cismaan Maajino, Xildhibaan Sahre Cabdulaahi, Xildhibaan Cabdulaahi Bidhaan Warsame, Xildhibaan Cali Yuusuf Cali Xoosh, Xildhibaan Cismaan Cali Yuusuf. Hadalka xildhibaanadani ayaana u muuqday mid ka hor imaanaya damaca Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni ee la xidhiidha doorashooyinka maamulka Puntland, waxaana ay kasoo horjeesteen furista lagu sameynayo dastuurka maamulkaasi oo uu dano gaara ka leeyahay madaxweynaha Puntland Siciid Deni, kaasi oo hadda baarlamanku ay ku howlan yihiin. Xildhibaanada ayaa sidoo kale meesha ka saaray muddo kororsiga uu qorsheynayo Madaxweyne Deni, iyaga oo dalbaday in doorashada aan la dhaafsiinin wakhtiga loogu talagalay oo ah 8-da bisha January. Wararkii ugu dambeeyay ee Soomaalida waa naga inta, nabadgelyo.